صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Balbaabkii baabuludxiyati lilmusaafiri waannisaa, sadarka ugu dambeeya sharaxiisa baabka ama ka horreeya uun waa halka ugu dambeysa, baab maa yushtaa min alaxmi yowma annaxr, waana halkii aynu soo marray in uu lahaa ee isagu bal halkaa in xagga marka la eego udxiyada iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Halka ugu dambeysa waxaa ii taalla: kaana arajulu yudaxi bishaati canhu wa can ahli beytihi fayaakuluuna wayudcimuun xataa tanaaha annaasu kamaa taraa. Xadiidkana kolley Tirmidi iyo Maalik iyo buu u tiiriyey. Xataa tanaaha annaasu halkaasi waa xataa tabaaha annaasu weeye. Kolley saasaa idiin taallaan filayaa. Tanaaha ay iska diideen oy kala ka joogsadeen maaha, ay markii hore ruuxu neef keliya oo uu qalo ayaa isagii qoyskiisa ku filay, taasay wax ka cuni jireen, dadkana siin jireen. Markii dambe lacagtin dee dadkuna ladnaaday ayaa dee faan iyo ay soo gasho dhowr dhoof dhowr neef oo la qalo iyo waxyaalo iyo ay yimaadeen bay, taas baa macnuu yahayoo. Bal markaa waa xataa tabaaha, halkaa tanaaha waa jumlada ugu dambaysaba intaan baabu maa yushtaa min alaxmi la bilaabin. Baab ladxa wanaxri bilmusalla markii aan iyadna soo haynay, kolley nin baa inoogu jiray atbaacu taabiciintii oo Kathiir ibnu Farqad. Markaa waxaa carabkayga ku dhacay inuu dee halkan keliya Bukhaari ku leeyahay, meelo kalena waa ku leeyahay. Taasi waa sahwi mini weeye oo halkana kitaabka kumay sugnayn Kathiir, taasi waa sahwi mini ama laakiin kitaabkana sharaxana kuma odhan dee kolley meelo kalena xadiidka naftiisa, walow meelo qaarkood halkaa aynu soo maray taabacahu taabacahu ay ahayd dikri kaluu leeyo midkood xadiidka naftiisa aynu hore u soo maray ahaaye. Baabu man dabaxa aladaaxiya biyadih, baabu bayaani man ama dee waa istixbaab iyo dee mudnaanta ay ama adigu caddayntii horta ayuu baabkeedii yahay. Man dabaxa ruuxa gowracay aladaaxiya odxiyooyinkiisii uu isagu qalaya ama odxiyadii uu qalaya biyadii gacantiisa ku gowracay gacantiisa. Marka adigu waxa weeyaan baabka waa mudnaanshaha, shardi maaha aynay habboontay ruuxa odxiyadiisa inuu isagu ka biraynaya ka gowracaya maaha haragka saarka iyo googoyntu, taasi waa mar dambe ee gowraca naftiisii ka isagu u qumaya inuu noqdo, bal taas buu baabkeediiya wixii ku yimi. Xadaثna Aadamu bnu Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Qataadatu can Anasin qaala anahu qaal: daxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku odxiyeeyey bikabshayni laba wanoo amlaxayni, midabkaasi wuxuu yahayna horeynuu soo maray, aqranayna waa tii riwaaya iyaday la socotana aan soo aragnay. Fa ra'aytuhu waxaan arkay rasuulkii Ilaahay baan arkay waadican xaalu yahay mid saaray oo dhigay qadamahu qadamkiisiiyo cagtiisii calaa sifaaxihimaa, iyaga halkaa luquntoodii weeye oo neefkii markii la jiifiyey oo dee bidixdaana loo jiifinaya si ay ruuxa inuu midigtay mididii ku qabsada ay ugu sahlanaato weeye, waana taasoo bidixdii baa loo jiifinaya. Haddaba markaasi dee ay iyadana aanay u sii galgalan oo dhiiggiina aanay ula boodin ayaa isagoo gacantii bidix ku haya dee intii gafuurkiiyo intaas ayuu luquntiina ka saaray. Halkaa safxadu waa jaanibkii cunuqa ayuu saaray, markaasuu sidaa ku gowracay. Haddaba rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaa yeelaya ayaan arkay. Asifaaxna waa aljawaanibuuno, Macnaa waa jaanibkii ama weji adigu waa luqunta dhinaceedii, waana dhinacay dee ay markaas uu isagoo saaray lugta gacantii bidixna ku haya, inata midig buu wuxuu ku qabsanayaa mididii intan dee afkii iyo intaas kuba haya oo sidaa ku gowracaya ayaan arkay. Oo yusami eeg bismillaahi leh atasmiya cala dabxi ama dabiixadiina hore aynu dabaaix baa inoo horeysay, mama shardi baa mise maahana, taa kalaamkeedu waa inoo horeeyey. Wayukabiru halkan allahu akbarna leh, oo macnaa bismi illaahi wallahu akbar buu lahaa, allahuma hadaa minka wa ilayk. Bal markaa isagoo bisinkii la imanaya tasmiyadii allahu akbarna leh, markaasna waxa weeyaan gacantiisaanu ku gowraca way noo soo socotaaye, halkaasna lugta ka saaray luquntii si dee gowracu u fududaado iyo bal matalan taasoo iyadiina uu dhulkii ugu xejin karo oonay dhaqdhaqaaq badan aanay u yeelan. Markaas taas baan arkay. Fadabaxahumaa halkan weeye maxalu shaahidkii, wuxuu ku gowracay rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh biyadihi, gacantiisiibuu ku gowracay. Xadiidka kolley dee riwaayada xadiidkan Anas waa taa uu inagu soo noqnoqday imika intan ziyaadadan aragnaba. Marka xadiidka dee xaggan intii u baabaysnayd waa intan ugu dambayso ah ruuxu markuu odxiyadii ay noqoto inay mudan tahay inuu gacantiisa isagu ku gowraco, laakiin dee shardi maaha taas oo baab dambe u dhigan doonaa imika oo inaanay taasi shardi ahayn inooguba caddayn doono. Waxyaalaha kale iyada inoogu suganna waa tasmiyadan dee loo qabanayo magaca ilaahay lagu xusayo in la raacinayo la socoto waqtiga adxiyadii takbiir. Bal markaas iyo dee arrintan xadiidku kulansaday oo ah si dee hagaagna uu ruuxii gowracaya ugu makansado lugtii in halkaa dhinacii luqonta laba saaro, taas waana waxa weeye buu leeyahay waa calaa safxati cunuqi aladxiyati alayman, dhinaca bidix marka loo jiifiyo xaggan soo xigtee soo sarreysa waa dhinaceedii midig bay noqonaysaa. Waxaanu itifaaq usoo noqonayaa idijaaceedu dee waana sii u sahlanayd ee u fududaanaysee ruuxuu kuba gowraci karaye dhinaca in bidix loo jiifinayo, taasna itifaaqooda tahay. Baabu man dabaxa daxiyata hayrihi. Eegtii hore wuxuu uhi man dabaxa aladaaxiya biyadi, marka taasi inaanay shardi ahayn oo aanay ahayn dee shardi ahayn inuu ruuxu udxiyadiisa gacantiisa ku gowraca buu baabkan dambe inoogu caddaynaya iyo tarjamadan dambe. Wuxuu ihi baabu bayaani man, bal baabkii caddayn shaksi caddayntii weeye dabaxa gowracay daxiyata hayri, udxiyo cid kale ay leedahay oo udxiyo cid kale ay leedahay isagu gacantiisa ku gowracay, taa baabkeed wey. Labadan tarjamo way isu keen dee taam yeelayaanoo horta taasi waa sidii mudnayd ee laakiin shardi ma aha. Oo hadduu ruuxu bal matalan uu cid kale u wakiisho sida imika inaga jazaariinta ee qalaan aanu isagu gacantiisii ku birayn way u noqonaysaa, walow xaaladaasna ay tahay ay ama habboontay inuu ag joogo weye. Waa caana uu kaalmeeyey rajulu ninbaa u kaalmeeyey ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, fii badanati, waa neefgeelo uu gowracayo ama uu biraynayay ayaa nin dee u qabtay oo isagu dee dhuunta markuu ka wareemayey neefkiina waa la tu'iyey, bal lugtaasi ama jeeniyana way kaba xidhnayd, ayuu malaa xadhigiyo ugu hayay intaas luqunta inteedaa sariyo intaa gafuurkiiyo intaasuu xadhig ugu hayayoo markaasuu uu ku caawiyey oo uu kaalmeeyey Ibnu Cumar. Waxa weeye isagoo badanadiisa waa fii waa cinda dabxiha weeya, fii naxri badanati ayuu isagii ku caawiyey. Oo bal markaa halkan isticaanadan dee kol haddii ay taniba ay dee jirto istinaaba oo ruux kale uu yidhaaha gowrac oo cid kale uu wakiisho ciddaa kale ay ka naa'ib tahayna tan bay haleelaysaa. Dee waxa weeyaan bal horta markan matiga in aan tarjamada eegnay atarka soo arooriyo. Wa amara uu amray Abuu Muusa banaatihi hablihiisa wuxuu amray an yudaxiina biaydiihinna weeye. Oo Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu hablihiisii amray iyo udxiyada markay doonayaan inay udxiyaystaan reerkoodii ay kaba udxiyanayaan ama iyagu udxiyadoodii gowra ay udxiyo qalayaan inay iyagu tawaliyaan oy la baashiraan biraynta la biraynayo ama gowraca la gowracayo gacmahooda kuba gowracaan, taas buu amray. Baabku adeeg man dabaxa daxiyata hayrihi buu u baabaysnaa.
Halkanna waxa weeye waa dee waxa ay tahay aharku wuxuu keenayaa waa baabkaa hore inuu galo man dabaxa aladaaxiya biyadii oo idinku gacantiina kuba bireeya buu ihi xaggii tarjamadii. Ma waxa weeyaan dee waxaad moodaa inaanay uu u dhaxay yar munaasabo ee wuxuu u munaasib yahay uu leeyahayna sheekhu waxaa ixtimaal kuba ahaa inuu tarjamada hore uu markaas dee maxalkiisu ay tarjamada hore ama uu uga jeedo un arrinku waa cala ikhtiyaari lmudaxi oo hadduu isagu gowracayo iyo hadduu cid kale u gowracaysaba bal markaa taa ay tahay. Xaggan kalena dee dabiixatulmara jawaaskeed horeynu u soo marray, taase way kuba sugan tahay oo xadiidka way nooguba sugan tahay. Wa amara Abuu Muusa banaati an yudaxiina biaydiihina, bal halkaa uu ku qabanaya wuxuu idin sharaxa waa marka intaa qabanayo wasalahu alxaakimu fi lmustadrak. Macnaa dee halkan waa mucallaq, sheekhu sanadkiisii ma sheegin oo Abuu Muusa saa yeelin buu yihi, isagii Abuu Muusena dee waxa weeyaan waa loo dhexeeya, dad kala duwan baa gelaya halkaas. Marka wuxuu leeyahay waxaa sanad xidhiidhsan ku wariyey Mustadrak, saaxib almustadrak waa Xaakim. Waxaa ka dambeeya hadalkaasi oo waqaca lana biculuwin fii khabarayni kilaahumaa min dariiqi Almusayib ibn Raafic ama Almusayib ibn Raafic. Waqaca lana biculuwin fii khabarayni, saas ay taalla. Kilaahumaana kolley dee kila alkhabarayn baa markaa ay noqono min dariiq Almusayibe, laakiin sawaabku waxa weeye kolley taqliiqu tacliiqna Xaafid Ibnu Xajar dee waxaan uu mucallaqaadka oo dhan walow uu meelahana ku ishaarayo waa kaa sheegaya ciddii waslisay, had iyo goor kama tegayo. Bal muqadimadana fusuusheeda fasal ka miduu waxyaalaha mucallaqaadka bal ciddii waslisay sheega, laakiin kitaab buu leeyahay Taqliiqu Tacliiq la yidhaayo, weliba iyadoo dee si fiican loo taxqiijiyey maca farisi 5 mujalad lagu madbaceeyey. Markaa waa dabcadaa dambe kolley waxa weeyaan dee imaka iska mashhuurka noqotay lagu madbaceeyeyoo waxyaalahan mucallaqaadka sanadkoodiibuu sanadkiisu ku xidhiidhinaya. Marka maxaa ku sugnayd? Wawaqaca lana biculuwin fii juzi Luweyn. Halkaa fii khabaraynida waa fii juzi Luweyn. Luweynkuna waa sheekh laqabkii weeye, magaciisa Moxamed ibnu Sulaymaan la ydhaah. Markaa jus uu lahaa, juskaa Luweyn ayaa isaguna isagoo sanadkan kaba sii sarreeya Xaakim ayaa dee aanu noo dhacay oo dee aanu ku warinaynaa. Marka kilaahumaa deeta maxaan ka dhigaynaa? Waa Xaakim iyo markaa Luweyn ama Moxamed ibnu Sulaymaan, intuba waxay labadooduba ka warinayaan min dariiq Almusayib. Marka halkaasaasaa taqliiqna kuba sugnayd, markaasoo ah wawaqaca lana biculuwin fii juzi Luweyn. Luweyn waa laqab Maxamed ibnu Sulaymaan baa laakiin dee laqab uu kuba shooroobay sheekhaasi weyo. Macnaa juz uu leeyahay oo umuurahan kuba tacalluqsanaa ama uu khabarkan kusoo arooriyey Luweyn ayuu isagoo sanadkaa kale ka sarreeya, sanadkaasna waa mawsuule, ayuu waxa weeyaan noo dhacay. Labadoodna waa Luweyn iyo markaa Xaakim min dariiqi Lmusayib ibn Raafic taasi ku wariyeen. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Sufyaanu can Cabdiraxmaan bn Alqaasimi can abihi. Sufyaanna waa ina Cuyeyne un. Xadiidkuna waa xadiid aan dee casharkii kan ka horreeyeyna inooguba sugnaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay bisariifa, meesha Sarif la yidhaaho, annagoo ku sugan oo xajkii xajatulwadaacan oo Maka haatan lagu soo dhow yahay. Wa ana abki walxaal ana abki aan ooyayo. Faqaala: maa laki anafisti? Lafdigana waa ti aan xalayba soo maray, anufisti anafisti. Qultu waxaan: nacam, haa. Miyaad xayday? Maxaydkii baa kaa yimi? Haa. Qaala wuxuu ihi: hada amrun kataba allahu calaa bani aadam, wax dee laga ooye maaha, waa arrin dumarkao dhanba ka wada dhexeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala iyaga ku khalqay oo uu kuba abuuraye. Iqdi maa yaqdi lxaaju hayra anlaa taduufii bilbeyti. Waxaa xaaji sameeyaba samee, laakiin adoon dee dawaafhayn beytkii. Maxalushaahidku waa halkan: wadaxaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can nisaa'ihi bilbaqar. Rasuulka Ilaahay waa udxiya, soo udxiyo ayuu gowracayba, laakiin neef lo-ana way ahayd. Udxiyadaasi miduu isagu xaggiisa iyo naftiisa ka qalayay may ahayn, Dumarkiisiibuu ka qalay. Marka waa lafdiga man dabaxa daxiyata hayrih, iyagii lamay baashirin, gacantooda kumay birayn. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaggiis, ama isagu kii gowracaya ha noqdo ama cid kaleba ha u sii wakaashee, ayuu iyaga xaggooda kaba odxiyeeyo. Waa taa ay lahayd hilib baa maalintaa naloo keenay, oo dee markii ay weydiisayna lagu yihi waa hilibkaa neeflo ah, hilibkii oo odxiyo ahaa can aswaaji rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Bal markaa maxalkii tarjamadu intan weeye, waana dee shay bannaan ruuxu inuu dee isagu la baashiro, waana sida mudan, iyo inuu cid kale u wakiisho. Bal markaa taasoo ciddee isaguna dabiixa ama dabxi u ehela oo dadkii dabiixadooda ama wax gowrici karaya ee taa u wakiisho, labaduba jaa-is weeye, laakiin taa kalaa sii mudan. Baabu dabxi bacda asalaati, salaada dabadeed gowricii wax la gowracayay ayuu baabkiisii yahay. Oo macnaa salaada ciidda dabadeed in neefka odxiyada la qalo waa xadiidadeenu xalay kolley soo maray. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Zubaydu qaala samictu Shacbiya can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yakhtubu faqaala ina awala maa kiika ugu horeeye nabda-u aan bilaabayno bihi isaga min yowmina, ay fii yowmina, maalinteennan haadaakana waxaan ku bilaabayno waxa ugu horreeya an nusaliya, camal inooga horeynaya ma jirto, waa inaan tukanno. Uma narjica fananxara, ama uma narjicu, xalay waabay igu dabdisnayd oo aan markaa aynaan dee taa hore kaba dhigin cadafkeed dee an nusaliya taase, ama ta uma narjica aan markaa laabano fananxara, hadyigeennii aan gowrgowracno, ama hadyiga waxaan u jeedaa adaaxideennii. Faman facala haada, ninka saa sameeya ee horta salaada tukada dabadeedna udxiyadiisii qala ama gowraca, faqad asaaba sunnatana, dariiqada iyadii ruuxaasi uu waafaqay. Waman naxara, macnaa naxara halkan macnaa dabaxan weeye dee, ama dee naxriyo dabxi, haddii uu dee geel qalayana waa taas, waa naxrigiibe. Ninka isagu gowraca oo qala udxiyadiisii salaada horteed, waa naxara qabla salaati weeye, fa inamaa huwa laxmun yuqadimu liahli, arrinkaasi waa hilib reerkiisa u qalayaan, waa neef uu qalanayo uun ee wax laysa min annusuki fi shay, cibaadadii iyo daacadii wuxuu kaga sugan yahay ma jirto. Faqaala Abuu Burdata yaa rasuula Allahi dabaxtu qabla an usaliya, intaanan tukan baan soo qalay. Xadiidka haddana waa inoo soo noqon doonaa, xalayna waa kan haynay. Wa cindii jadacatun khayrun min musinatin, waxay aniga agtayda ku sugan waxar jadacahoo ka khayr badan xagga shilayska iyo hilib markaas min musinati, tii ka da-da weyneyd ee laba jirsa saddex jirsatayba ka mudan, ka fiican oo xagga laxam ahaan iyo shilays iyo taab. Faqaala wuxuu uhi ijcalhaa makaanaha, ijcalhaa waa jadacadaa yeel, damiirka ijcalhaa waa jadacade, makaanaha waa makaana alatii waxa weeyaan dabaxta qabla salaati wey, tii aad qabla salaad gowracday meesheedii tan geli oo tan odxiyo kaba dhigo. Walan tajziya, laakiin kama gudaysa, aw tuufiya, kama oofinaysa weeyaan oo ka gudi maysa un waa macne, can axadin bacdaka, waa shaki barhkoodna lan tuufiya ama lan tafiya bay saasoo keliya kuba soo wariyeene, bal waa ayn kama gudayso jadacadu axad adiga kaa dambeeya oo odxiyo u qalaya kama gudayso. Intaa xalayta waan ku joogsanay, waana sooba aragnay, isaguba waa kaa dhaafay, welina wuu inagu soo noqonayaa xadiidku waaba kan. Bal markaa maxay tahay bacda salaat ayaa dabxigu yahay? Macnaa dabxigii mashruuca ahaa ee odxiyo ku noqonaysay waa bacda salaati alciid. Intaa wey. Baabu man dabaxa qabla salaati, ninka isagu gowraca salaada horteed acaada uu ku celinaya hadduu helayo weeye, macnaa udxiyatii maaha, udxiyo kama gudayso. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahima waa ina Culaya can Ayuuba can Muxamedi can Anasin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal man dabaxa qabla asalaati falyucid, ninka salaada horteed wax gowraca oo dee neefkii udxiyadiisii qalaa ha ku celiyo, mid labaad ha qalo bacda asalaat. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, waa Abuu Burdihi imika baan soo haynay, haadaa yoomkan aan joognaa yowmun yoom weeye yushtaha fiihi laxmu, dadku ay xiiseeyaan dee hilibka, dee kaa isagu haysta iyo ka aan haysanba waa maalin dadku ay xiiseynayaan ay jecel yihiin ay doonayaan hilib. Welibana wuxuu raaciyey wadakara, wuxuu sheegay hanatan, waa baahi min jiiraani, xagga jaarkiisiina, oo waa arrin kale oo Isaga imaka hada yowmun yushtaha fiihi laxmu, markaas wacindii jadacatun, hadalkiisu waa taa, intani waa ictiraad hadalka dambe, wacindii jadacatun hada yowmun yushtaha fiihi laxmu. Laakiin Anas baa wuxuu leeyahay waxaanu raaciyey oo arrintaa ku daray hana oo xaajo iyo baahi xagga jaarkiisa ka jirtay oo jaarkii soo baahnaa aan waxqal aan adaaxiba haysan, ayuu yihi bal waxa ugu horeeya dadku ay helaan ee dadka la gaadhsiiya taada haba noqoto, taasuu u degdegay. Marka muxuu yihi fakaana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaabad moodaysay cadarahu inuu u garaabay isagii u cudurdaaray neefkaa u qalay, laakiin dee waa degdegaa uu degdegay qabla salaad, taas buu arrinkaa uu sheegtay iyo sababtaa uu sheegtay inuu rasuulka ilaahay uguba cudurdaaray, laakiin dee cudurdaarkaasi may noqon mid ka ridda odxiyadii, kama ridda, taas may noqon. Oo waa taa aan xalayba soo nidhi, dee ruuxu hadduu wixii uu niyo wanaag ku sameeya haddii sii mashruuc ahayd aanay waafaqin, dee ma noqonayso oo kama gudaysatii. Wa cindii agtaydana waxaa ku sugan jadacatun, ay hada yowmun yushtaha fiihi laxmu, wa cindii jadacatun khayrun min shaatayn, lababa ka sii fiican oo laba shaato jadaco ka sii fiican, oo marka la eego waa dee neef aqaladana had iyo goor aqalka laguba calfinayay oo aada u naaxday oo haba yaraatee laba kaba sii fiican oo ka sii hilib badan ayaa da-deedii haba yaraatee ayaa agtayda kuba sugan. Farakhasa lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa u ruqseeyey. In koley lafdiina waxaa dhacay min musinatayni, walow dee waa nooc mubaalaqa, laakiin taa hore waxaynu soo aragnay xadiidkii hore khayru min musinatin oo mid dee ka da-weynun, imika laba dhan maaha ee mid neef kaba da-weynun ayuu taasna ta asalkii ka sii khayr badan oo ka nafci badan xagga hilib ahaanba. Farakhasa lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa u ruqseeyey isaga inuu taa dib u qalo oo ku odxiyaysto. Falaa adri, Anas baale ma garanayo balaqat iruksatu am la, laakiin horeynuu soo maray dee isagu haddaanu xadiidka intaa maqlin waxa weeyaan oo ruksadu ma gaadhaysaa waa cid kale oon isagii ahayn mise ma gaadhayso, waa taa laftiga aynu kuba soo marray, cid aan adiga ahayn kaama gudayso. Dee bal qolooyin kale oo wax loo ruqseeyeyna si lagu jamcinayo xalaytaynu soo aragnay. Uma nkafaa ilaa kabshayni, rasuulka ilaahi waa markuu salaadii ka baxay dee hadalladana ay dhaceen ayuu wuxuu u iishay ama u leexdayba uu xaggooda qabtay ilaa kabshayni, laba wanoo meeshaa kuba sugnaa, yacni fadabaxahumaa uu gowracay. Uma nkafa'a annaasu ilaa qunaymatin fadabaxuuha, waa tii aan xalay soo maray qunaymo dadku ay qaybsadeen, tawasacuuha ama tajazacuuhayo markii adigu la qaybtii kuba dhacday ayaa ninkasta neefkiisii isaguna waxa weeyaan gowracayba ama bireeye. Xadaanaa Aadamu qaala xadaa, axaadiistu kol hadday kuwii xalay tahay dee waxaynu ugu noqnoqonaa ma jirte. Xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaana Laswad bnu Qaysin qaala samictu Junduba bna Sufyaan Albajaliya qaala shahidtu nabiya. Isagana kan waxaan ku soo marray halkii dabaa'ix baan kuba soo maray oo saydiya dabaa'ixe, rasuulkii ilaahay baan u joogoon xaadiray anabiya sala allahu calayh wasalam yowma naxri, maalin ciidu naxriya. Markaasoo qaala wuxuu yidhi: man dabaxa ruuxii gowracay qabla salaati, salaada horteed, qabla an yusaliya miya intaanu tukan, falyucid makaanaha wa makaana alatii dabaxahaa weeye, neefkaa uu gowracay meeshiisii ha ku celiyo, ukhraa mid kale ha qalo. Waman lam yadbax, ninka aan gowracina, falyadbax, lafdiga hore dabaa'ix noogu sugnaa falyadbax calaa smillaah wey, oo isagoo bismillaahi leh ismigiiba uba qabanaya ama dee taasi ha gowraco. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal markaa ha ku celiyo weeye, ninkii haddee jahli baa ka hayay ama niyo wanaaggaasay ahayd, bal markaa taas buu waxa weeye rasuulka ilaahay kamuu dhigin, waxa uu isagoo u cudurdaaristaa uu lafdigii hore ahaa fakaana nabiya sala allahu calay wasalam cadarah, waxaad moodaysay rasuulka ilaahay isagii inuu cudurdaarkiisii aqbalay oo taa uguba garaabay, haddana wax ku filanoo in wixii laga dooniyey ka gudayo kamuu dhigin. Hadal fiican oo dee ama guud ahaan Ibnu Daqiiqilciid halkan ka soo naqlinayo waa iska ayaa wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu daliil u noqonaya waxyaalahan la isfaray, sida salaadii baa layna faray, sida umuurahan ma'muuraadkii hadday dhacdo oo loo sameeyo sidii dee amarku keenaya si ka duwan, ruuxu jahli uu ka jaahilaha looguma cudurdaarayo. Ninkii salaadiisa xumeeyeyba Een garanayne markii dambe ku yidhi sidaasun mooye wax kale ma garanayo. Rasuulka Ilaahay waa kii ku celinaya lahaa fasalli fa innaka lam tusalli. Oo macnaha waxyaalaha ma'muuraadkee laysfaray haddii dee si laysu faray si ka duwan ay u dhacdo, ruuxuna jahli taa uu laba yimaado, jahligaasi cudurdaar uma noqonayo. Waa kan ninkanba isagoo waliba baahidaa sheegtay, arrintaa sheegtay iyo wixii ku kalifay uu yidhi mid kale waxa weeyaan halkeedii qal. Markaasaa wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya ma'muuraad waa dee masale fiican. Ma'muuraadka iyo manhiyaadka farqiga halkan uu dhexeeyaana, macnaha ujeeddadu hadduu shaygii manhiga ahaa ee loo diiday jahli u sameeyo, jahli buu u sameeyey, nisyaan iyo khada ama jahli buu u sameeyey, waa loo cudurdaaraya maamuraad manhiyaadkii, laakiin ma'muurkii iyo ma'muuraadkii looguma cudurdaarayo, waa tan la leeyahay ku celi. Markaasaa wuxuu leeyahay farqiga udhexeeya waa Ibnu Daqiiq Ilciid kalaamkiiya. Ma'muuraadka waxaa looga jeedaa dee samayntan la samaynaya maslaxa ku sugantay in maslaxadeedii la helo, in maslaxadeedii la helo, maslaxadaas la oogaya ama la helayaana dee samaynta la sameeyo bay ku xasilaysaa, sidaas baan ruuxii loogu cudurdaarin. Ama manhiyaadka wixii loo jeeday wuxuu ah waxaa in laga dheeraaday mafsadaday leedahay daraaddeed, mafaasid weeye intaa looga dheeraado. Haddii jahli ama nisyaan jiro, dee ruuxii waxa weeye in oo ruuxu umuu qastin waxan inuu sameeyo oo mafsadadan uu la yimaado umuu qastin, markaa waa loo cudurdaaraya. Kan kale laakiin maslaxadii la doonaya meeshii ka maqan oo ay tahay in lalaba yimaado. Waa hadal Ibnu Daqiiqcid, waa sharaxaanu bilowyada idinkuba sugan yahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata can Firaasin can Caamirin can ilbaraa'i qaala salaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam daata yowmin faqaala man sallaa salaatana. Waa maalin ciideed bay ahayd, ciiduna ciid aladxaa bay ahayd. Salaada yadaa ninka tukaday ama salaada yada tukada masalan, wastaqbala qiblata, waa ruuxii muslimkan weeye, qiblada yadana u jeesto, waa dee ninkii diinulislaam ku sugan ee muslima weeye ruuxa caynkaasi. Falaa yadbax, yaanu gowricinoo odxiyadiisii xataa yansarifa, ilaa uu ka baxo salaadii uu ka gadoomo yaanu odxiyadiisa gowricin. Faqaama Abuu Burdata bnu Niyaarin faqaala yaa rasuul Allahi facaltu, arrinkaa waan sameeyey, arrinkaa waan sameeyo, intaanan tukanba waan soo gowracay. Faqaala huwa shayun cajalta, waa neefaad qalatay uun, neefaad dedejisatay un weeye, wax nusugii ma ah. Qaala fa ina cindii jadacatan hiya khayru min musinatayni. Min shaatayna lafdigaasaan kuba soo maray, lafdigii horena dee min musinatin baabuu ahaa. Bal xaafidee waa nooc yar, wuxuu leeyahay tasniyadu halkan bay dhacday, waa mubaalaqo ee laakiin riwaayaadka keyrkii halkan ha dhacday, riwaayaadka fii riwaayati kayrihi maxaa dhacay min musinatin bilifraad, oo dee xaggays uga mudantayna taaba weye aan hilibkiiyo waxyaalahaas iyo neef shilis inay ahaydun. Markaas aadbaxuha hamsadii istifaamkii iyo ficilkii mudaaraca hamsadii uu ku bilaabmayaa kulmay, oo tan aadbaxuha adbaxuha weeye, ma gowraca haddaba taasoo odxiya mau qala. Qaala nacam, uma laa tajzi can axadin bacdaka, axad kaa dambeeye kama gudayso. Qaala Caamirun iyo khayru nasiikatayhi, Caamirku waa Shacbi, labadiisii nasiiko waxa weeyaan ta u khayr badnaneyd tan bay ahayd. Kolley labada nasiiko tii hore iyo tan buu wadaa, dee ta nasiikada noqotay ama nusugay waafaqdayna ta dambe un weeye, ta dambe un weeye. Laakiin waxa weeyaanuun isaga niyadu ku sameeyey maxay? Niyo khayr buu ku sameeyey, niyo aad ku odxiyeysatay, niyo aad waxaan odxiya ahaan aad ku qalatid buu sameeyo. Marka jaanibkaa marka laga eego, dee isaga agtiisa nasiika ahaan buu taa ulaba yimi, yaanay waafaqinba sidii maamuurka ahayd oo dee markaa ku celiya halaba yidhaha. Markaa jaanibkaa marka la eego, dee ta iyadu ka guday ee nasikada u noqotay tan dambe weeyaanoo jadacadan buu leeyahay, taas baa labadiisaa nasika taa uu niyo wanaaggaa u sameeyey aad ku odxiyaysatid ee aan waqtigii waafaqin iyo tan waqtigii waafaqday, ta mudan ee khayrka badani waa tan dambe, dee iyadunbaaba odxiyo noqonayse. Laakiin hadalka waxaa lena in hiya khayru nasikatay waxaa leh in imaamkii Shacbi baa leh oo Caamir. Marka isagu faina nasika iyo lati nasika aan ficlan tan dambe unbay noqonaysaa, toore kamabay gudine, laakiin waa arrintaas niyadiisii uu ku qalay unbuu ugu idlaaqay hadalkan iyo khayru nasikatay. Xadiidkuna waxaan filayaa dee waa umuurihii aynu soo wada maray, waxaana inoogu sugan uun dee arrintan aada laynoogu adkaynayo ah dabxiga odxiyadu inuu dhaco bacda asalaat. Markaas dee wixii intaa dhaafsan oo ah imaamka Dabxigiisii miyuu ka dambaynaya? Dee imika kol haddaan meelba la wada joogin oo ruux kastaa markaa salaadiisa uu tukado ama salaadooda ay ka soo baxaan ayuunbaa waqtigii uuba gelayaayo. Bal markaa arrinkan waa arrintaa ilaa xalay bay nala socotay oo ah shardi aada u adag ay tahay in la ilaaliyo. Baabu wadci lqadami calaa safxi dabiixati. Xadiidkii iminkaan kaba soo baxnuu soo celinaya waa lugtii oo la saaro dabiixadan la gowracayo luqunteeda markaa la jiifiyo la saaro si ruuxu u makansado inuu si fiican ugu gowraco, taas baabkeedii weeye. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Hamaamu can Qataadata qaala xadaثna Anasu can radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxaa yudaxii mid ku odxiyaysta bikabshayni laba wan oo amlaxayni aqranayni, dee cadaankooda madow uu ku dheehaya ama uu jiro meelo qaarkood ka madowba oo geesa leh, waa wan waaweyn bay ahaayeen. Wayadacu rijlow lugtiisana uu dhigi jiray oo uu dhigayay qadamkiisa calaa safxatihimaa, mid kastaba isaga gowracayee, mid kasta marka uu gowracayo halkaa uu jiifiyo luqunta lugtuu ka saari jiray halkaa luqunta. Wayadbaxumaa biyadihi, gacantiisa ayaanu ku gowrici jiray. Xadiidka waa kaan soo maray, isagiibuu haddana soo celiyey isagoo laakiin laftii markaa hore inoogu sugnaayo kan dambe imaka halkan yaanu kuba sugnaaninbe oo hore, laakiin de intii hore casharka aan kuba soo maray ayuu tarjamo gaara u dhiganaya. Waa si de aynu markaa kol markuu xadiid fawaa'idiisa wada muujinayo hadduu umuuro uu kulansaday amar kastaba inuu baab u dhigan jiray sheekhu, tarjamo u dhigan jiray si uu dee fawaa'iddii xadiidku lahaa iyo wixii laga qaadanayay uu tarjamada ugu muujiyo. Waa fiqiga Bukhaari, waa taraajimtiisu kuba sugan yahay, waata yidhaaheen. Baabu takbiiri cinda dabxi, markaa Allah la gowracayo neefkii bisinka maciisa in Allahu akbar la yidhaaho adxiyadii, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin qaala daxa nabiyu sala allahu calayh wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayni dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabar. Waa intan weeye. Bismi illaahi buu yidhi, Allahu akbarna uu yidhi, wawadaca rijlahu calaa sifaaxihimaa. Baabun idaa bacatha bihadyi, hadduu hadyigiisa xaramka u diro yudbaxa si xaramka dhexdiisa loogu gowraco, lam yaxrum calayhi waxba kama xaaraam noqonayaan shay un shay. Ruuxii xaj tegaya ama cumro tegaya haddii uu hadyigiisiiba uu dee ishcaarkii ku sameeyo ama taqliidkii ku sameeyo waqtigii uu ixraamanayay, kol hadduu ixraamtay dee ilaa hadyigiisaas la qalo waa kaas in waxa weeyaan aan timihiisii taabanahayn oo dee ixraamkiibuu kaasi ku jira, waa ruux camalkii dee camalkii nusugii kaleu gudanaya. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilahuna. Laakiin ruuxii hadduu isagoo halkeennan oo kale jooga uu doono hadyi uu u diro xaramkii uuba diro, hadyigiina dee waqtigii uu bal xataa ruuxa la socdee muxrimkii ee ixraamtay uu iska ilaalin jiray waxyaalihii maxduuraatulixraamkaba ahaa ay tahay, isagoo wax xukumo oo laasimayo oo uu muxrim ama aathaartii iyo raadkeed uu leh taasi ma jirayso. Waxa markaa ama hadday noqoto dumar la kulankood, hadday dharka qaadashadiisi hadday noqoto, hadday timihii la goynayo ciddii ay tahay, wax ka xaaraam noqonaya ma jiro. Dee isagii ma ixraaman ee hadyigiisaas uu diray xaramka lagu qalayaana ma keenayo inay wax ka xaaraam noqdaan. Taas buu imaamku tarjamadu ay tahay. Kale waana masale aynu ku soo marnay xaj. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Ismaaciilu can Ishacbiyi. Cabdillaahina waa ina Mubaarak, siuu xagga hooseba sharaxa ku yidhi imaamku. Ismaaciilna waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalida, maaha Ismaaciil ibnu Ibraahim kii marka dhoweyd aan soo haynay ina Colaye, isagoo aqraan Cabdullaahi iyo Ismaaciil xagga marka leega ina Colaye. Can Ishacbiyi can Masruuqin anahu Masruuq ataa Caaishata ayuu u yimi, faqaala laha wuxuu ku yidhi: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooday, ina rajula ninbaa yabcathu, isagu dee iyadu Madiinay joogtaa, isna Ciraaq buu kaba yimi, kole waa wuxuu Ciraaq kuba arkay buu uga warramayaa. Ina rajula ninbaa yabcathu wuxuu dirayaa bilhadyi, hadyi buu u dirayaa ilalkacbati, Kacbo, isagoo hadda iska fadhiya waddankiisii, wayajlisu wuu fadhiisanayaayo filmisri magaaladiisii oo dee kama soo baxayo, isagu ma soo xajayo ama ma soo cumraysanayo. Fa yuusii wuu dardaarmayaayoo an tuqallada badanatuhum, badanadiisaas In dee calaamadii hadyiga iyo wixii laga laalaadin jiray, ama maydho ha noqoto ama wax kale ama kab iyo wax luqunta loo sudhee, intaas dee markaas in taqliidkii lagu sameeyo amraya. Falaa yazaalu, oo macnaa waqti ku dardaarmaya markay halkaa gaadhaan ama miiqaadkiiba haba noqotee, geelan iyo hadyigan aa wadaan calaamadii hadyigii ama ishcaar lahayd ama taqliid lahayd ku sameeyuu odhanayaa dadkii waday. Falaa yazaalu kama suulayo min dalika alyowmi, oo maalintaa taqliidku iyo dee waa la dardaarmay. Waqti ay ballameen baa jirta meel uu leeyahay markay halkaa gaadhaan waqtigii buu qadaraya ay ku gaadhayeen, maraaxishi waa la garanaya inta marxalee loo socdaba haddaan wax kale imane. Maalintaa laga bilaabo kama suulayo muxriman inuu yahay mid muxrima, oo dee dharkiisiina waa bedelaya, labadii go' buu qaadanaya, waxyaalihii kalena wuu iska ilaalinayaa xataa yaxila naasoo waqtigii hadigu la gowracayay waa waqtigaa dee hadday xaj ay tahay maalinta ciiday noqon, waana waqtigaas walaa taxliquu ruusakum xataa yabluqa alhadyu maxila. Xajna waataynu kuba soo maray dadkii hadyiga waday sidii rasuulka ilaahay oo kale salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyaga inaanay cumro ku taxallulin ama cumro inta aanay dhammaysteen aanay sidaa xalaal ku noqon ee ay qaariniin ahaayeen oo ay ixraamkoodii ku baaqi ahaayeen ilaa ay hadyigoodii kaba qalayeen. Haddaba ilaa hadyigii laga qalayo oo waxa weeyaan laga gaadhayo maalintii la qalayay oo dadkuna ay taxalulayeen waa maalintii ciidda, ilaa intaasoo dhan buu muxrim noqonaya. Bal ka warran ninkaas buu leeyahay xaalkiisa. Qaala Masruuq baa warinaye, iyadii min waraa'i xijaab buu weydiinaya oo iyadii ha u tago gurigii ha gale, laakiin xijaab baa u dhaxeeyey. Su-aashiina waa weydiiyey. Fa samictu waxaan maqlay tasfiiqahaa, sacabkeedii ayaan maqlay min waraa'i alxijaab. Macnaha arrintan bay qariibsatay oy la yaabto, markaasay sacabkii iskuba dhufato, sacabkii ay isku dhufatay ama sacab taas oo kale iyo tasfiiqeedii ayuu xijaabka gadaashii ka maqlay oo aqli taas waana eeg tacajub bay ahayd iyo istiqraab arrintan. Fa qaalat waxay tidhi: laqad kuntu waxaan aftilu mid soohda qalaa'ida hadyi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay hadyigiisan uu dirayo. Hadda markuu isagu tegey ma aha ee waa markuu dirayay hadyigiisa. Dee sanadii sagaalaadna hadyi uu diray oo Abakarin waday aabaheed baa jirtay. Hadyigaa rasuulka ilaahay wixii adigu luqunta iyo looga laalaadinayay laga laalaadinayay ayaan soohi jiray, oo haddii dee xadhka iyo wax iyo ama ay wuxuun tahay baan adigu u soohi jiray iyadaa samayn. Fa yabcathu uu dirayay hadyahu hadyigiisiina ila alkacbati, kacbada u dirayay. Famaa yaxrumu calayhi kamuu xaaraam noqon ahayn mima wixii xalla u bannaanaaday lirijaali ragga min ahlihi, dumarkiisa iyo ehelkiisa uga bannaanaayo, waa la kulankii dumarba iyada markaa waxa weeyaan xaaraam kamuuma noqon ahayn xataa yarjica annaasu, ilaa ay dadku soo laabmaan ama ilaa ay dadku taxalulayaan. Bal horta ninkan waxaa sharaxa inooguba sugan Ziyaad inuu ahaa ninkii la odhanayay adigu dee Ziyaad ibnu abiih ama Ziyaad ibnu ummih, dee kolley baryihii dambena Ziyaad ibnu Abi Sufyaanba laba odhanayay inuu ahaa, ee kol Ciraaq guud ahaanba ka talinayay waqtigii hore asxaabtii Cali ibnu Abi Daalib buu ahaa, ama dadkii dee isaga xaggiisa isagaaba Faris u joogay intii Sifiin iyo dagaaladaas iyo intay socdeen oo dhan, iyo dee isagaaba nin xaasimana uu ahaayo daabida oo dee arrinkiisa iyo howlihiisa aada ugaba adag oo meesha uu ka madax noqdo dabdin jiray. Markii dambe waa kaa, laakiin dee bacda waxa weeyaan qatli amiir almuminiin Cali bn Abi Daalib xaggii Mucaawiya buu kuwa soo biro, isagaa markaa Ciraaq guud ahaanba alciraaqeyna ay kaba cabirayeen, markaa labadeediiba isagaa ka amiir ahaa. Dee markii uu isagu dhintayna inankiisa Cubaydullaahi markaas ibnu Ziyaad baaba waxa weeyaan isagu dee isagana ilaa laga dilayay Ciraaq markaas ka mas-uul ahaa. Haddaba ninkaas baa san baa sameynaya buu yidhi, laakiin Ibnu Cabaas oo kaleo ka horeeyeyba qowl sidana waa laga soo naqliyey, horena xaj baan uguba soo maray. Markaa bacdigood weeye, laakiin waa tan Caaisha dee arrintan noogaba waranto, ruuxu hadduu hadyi uu leeyahay daruu xaramkii u diro, kol haddaanu isagu tegin wax dee isaga ka xaaraam noqonaya ma jirto, oo xaalkiisu taasuu noqonaya. Caaishana tasfiiqeedani waa bal arrinkan isagoo dee tacajub ahaan ayay la yaabaysay dee hadalkaas iyo arrinkaa, iyadoo og dee cilmi ka duwan haysay. Arrin baa jirta oo kolley Daawudina uu halkan kaba soo noqonayo inuu daliishadayba xadiid uu yidhi Maymuuna warise, laakiin Waxaa saxi doona Xaafid Ibnu Xajar oo Umu Salamo weeye cidda xadiidka warinaysa, waana saxiixa Muslim iyo baabu kuba sugan yahay. Idaa dakhala cashru dilxijati faman araada an yudaxiya falaa yaakhud min shacarihi walaa min adfaarih. Kol haddii 10-ka Dulxija ay soo gasho, bisha Dulxija ay bilaabanto, ay bilato, ruuxii ku talagalay inuu odxiyo qalo, waa ruuxa doonaya inuu odxiyo qalo. Xadiidkana man araadadan baa loo daliishadayba odxiyadu inaanay waajib hayne, yaanu timihiisana goyn, cidihiisana gurin. Bal taas baa xadiidkaas ayaa isagu jira, oo waana xadiid saa uu dee uu sheekhuba raximah llahu tacaala halkan waa xadiid Umu Salame, xadiid Maymuuna maha sidaa Daawud yidhiye. Bal markaa bacdigood baa waxay u arkeen xadiidkan inuu dee ka duwan yahay kan kale oo ama iska hor imanaya amba kan rasuulka Ilaahay ay Caaisha kaba soo naqlisay, oo markaa uu noqonayo xadiidkii Caaisha midkaasi ku nasakhan, oo isagu hadduu yahay kii horeeyey mansuukha ama isagu kii naasikha uu noqonayo. Laakiin dee arrintaasi imika iyadu ehelkiisii bay kaba warantay. Waxaa xadiidkaa nahyi ahaan ku yimina waa nahyiguna kolley litansiih buu noqonaya, taxriim xaddeed ma gaadhsiisne, waa cidiyihii iyo timihii unbaa kuba yimi. Xataa dharkii dee caadi bay u ahayd, dharka caadi buu gashanayaa, maaha dharkii ixraam inuu gashanayo, deebkii iyo waxyaalaha iskama ilaalinayo. Waa labadaa gaar ahaanteeda ayuunbay ahaydoo oo wax dee kaa lagaba soo reebi karo ama la khaas yeeli karo. Gees kalena meekaasi hadyi buu ahaa la dirayo, tanna waa udxiyo ruux qalayo, iyadina dee labay kalayni, hadyi ka xaram loo dirayo iyo ruuxii doonaya isagoo beledkiisii jooga inuu udxiyo, bal matalan taas. Markaa ruuxa mudaxigii wixii muxrim iska ilaalin jiray dee ma aha iskama ilaalinayo si guud, laakiin labada nasku kuba yimi, bal tansiihba nahyiga aan kaba dhigno ayaanu goyninbe, iyada dee waxay noqonaysaa labadaa ruuxii mudaxiga waa iska ilaalin, ama taa kale hadyi bay ahayd. Gees kalena say iyagu qolooyinkaasi samaynayeen dee taa laynooga soo naqliyey waa wixii muxrim iska ilaalinayaba way iskaba ilaalinayeen, xataa dharkii bay qaadanayeen xaraamka, oo taasoo kale kol hadday hadyi diraan. Waana taa Caaisha tidhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wax isbedeloo ku imanayay taas iyadu may jirin wey. Baabu maa yuukalu min luxuumi ladaaxi wamaa yutasawadu minha. Baabu bayaani maa kii baabkii weeye. Meel baana jirta halkaa markuu wastadalla Daawudiyu soo naqliyey biqowliha hadya, oo walow ay ku jirtay hadalkeeda fayabcathu hadyahu, laakiin dee nusqooyinka qaarkood sida ku sugan wastadalla Daawudiyu biqowliha haada, oo macnaa qowlkeedan Caaisha ay tiri waa maaha kelimadan hadyi ee waa hadalkeedan oo dhan ay tidhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaam fala markaa ay tidhiba famaa yaxrumu calayhi mima xalla lirijaali min ahlihi xataa yarjica annaasu, intaasoo dhan bay ujeedaayo waa qowlkeedan kan ahay saa tidhi ayaa wuxuu daliishaday xadiidkaasi inuu dee ama mansuukh noqonayo ama naasikh, ee lafdigaas baa halkaa hadyahu baa bedelkeeda haada. Bal baabkan inoo bilaabmaya waana baabkii adaaxi inoogu dambeeyey haddii aan la idhaaho, waana axaadiid waxoogaa ayaynu barhkood soo aragnayba uu inoo soo celin doonaa. Axaadiidan waa dee waxoogaa waan saraacayna, wax iska wada sahlan weeye. Wuxuu u baabaysan yahay bal wixii uu cunayay ee laga cunayey luxuumta adaaxi, neef odxiyo haddaad qalato maxaa jidaysan? Ma dee inaad wada cuntaa, ma inaanad waxba ka cuninba? Bal matalan taasoo kale. Haddaba bal wixii laga cunayay oo ah dee ruuxii inuu wax ka sadaqaysto ama ka hadiyeyaana waa wax loo jideeyey, dee waxna inuu kaba cuno. Iyo wamaa yutasawadu minha, waxa lagaba sahaynayo ruuxu hadduu dee safarba uu yahay oo uu sahay u qaato, iyo hadduu isagoo magaaladiisii joogo wixii hilibkii inta la gogoosto layska dhigto bildhan layska cuno, bal iyada taasoo isagii dee waxa wax la kaydsaday layska dhigtay oo muddo layska cunayo intuu ka dhammaanayo, bal taas wixii kuba tacalluqsanaaya umuuraha xukunkooda ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala Camrun akhbaranii Cadaawn. Markaa kale xadaثna Sufyaanu qaala Camr baa inoo taalo, qaaladan haddaan dee Camru faacilkeedii bay noqonaysaa. Markaa kolley qaalo kale oo dee lafdi ahaan inoo jirta laakiin kitaabo ahaan iska dhacsan baa jirtoon la qorayno. Halkii dee waa xadaثnaa Sufyaanu qaala, wuxuu yihi markaa Sufyaan qaala Camrun, oo Camr baa wuxuu yihi, waa Camr bnu Dinaare, akhbaranii Cadaaun anahu samica. Samicadaasna kolley anahu xaafidba sharaxa meelo ka midoo hore ayuu taa kuba sheegaaye, waa anahuda halkaas Lama qoro, laakiin waa la aqriyaa si tarkiibku u fiicnaado, waa la aqriyayaa, lama qoro. Marka maxay tahay? Akhbaranii Cadaaun anahu samica, inuu maqlay Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: kunaa waxaanu ahayn natasawadu kuwa sahayda luxuuma aladaaxii, odxiyooyinka hilbahoodaanu sahayan jirnay, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ila lmadiinati, waqtigii rasuulka Ilaahay. Dee hadday odxiyo qalaan ay balqalaan oon hadyigiiba ahayn, waan iska soo sahaynayno ilaa aan Madiine ka soo gaadhayno, waan iska soo cunayna, dariiqa iyagaasaan ku soo sahayn cunayna. Wa qaala hayra maratin. Waqaaladan faacilkeedu waa Sufyaan, cidda lihina waa Cali bnu Madiine. Oo waqaala wuxuu ihi Sufyaan hayra maratinna waa mar wax ka badan, waa miraar, markaa marar bay noqonaysaayo waa akthar min mara ayaa hayra maratin tarkiibkani noqdaa. Luxuuma alhadyi oo macnuu waa maxay? Xadiidkan Cali ibnu Madiine dhowr goor ama marar buu ka maqlay Sufyaan ibnu Cuyeyna. Bal mar waa kanoo lafdigiisa muxuu ahaa? Luxuumal adaaxi, halkaa adaaxi buu ahaa. Laakiin marar, mar iyo laba iyo saddex wax kaba badan oo uu ka maqlay Cali ibnu Madiinina, halkaa Sufyaan muxuu yihi luxuum aladaaxi bedelkeeda luxuum alhadyi, oo markaa dee hadyigiina lagala xukum dhigo odxiyadii, waayo odxiyaday wax ku yimaadeen. 3 cisho wax ka badan ha cunina, odxiyada u timo inoo soo socotaa. 3 cisho wax ka badan ha cunina inoo soo socotaa, ee hadyigiina waa iyadoo la haleeshiiye weeye. Wa qaala hayra maratin luxuum alhadyi. Bal markaa maxaa halkan ku sugan? Dee waa masaafo dheer oo dhowr boqoloo kilomitira, waxaa laga yaabaaba dee 10 cisho wax ka badanna inay soo socdaan. Intaasna haddii odxiyo ahaydna iska dee sahayanayeen, iska cunayeen, hadyigii markaa odxiyadii lagala mid dhigana intaa iska soo wadanayeen, oo markaa ay bannaantahay idikhaar iyo kaydsi la kaydsado hilibkii ood iska dhigato ood muddo iskaba cunto, iyadood ajrigeedii leeday, adiguna haddana taa aad ku intifaacdo. Bal xadiid kale ay noo socota. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Sulaymaanu can Yaxya bni Saciidi can Ilqaasimi ana bna Khabaabin akhbarahu anahu samica Aba Saciidin yuxadiثu anahu kana gaa'iban. Bal Ismaaciil waa Ismaaciil ibnu Abi Uweys, Sulaymaankanna waa Sulaymaan ibnu Bilaal. Imakana eeg cidi uma dhaxayso. Bal weliba wuxuu ihi xadathanii Sulaymaanu, marar kala duwanna waan soo maray, iyaduu Sulaymaan toos uga wariye iyo iyaduu walaalkii u dhexeeyo Abubakrin uu udhexeeyo. Halkana waanta waan arki doonaaba labada xaalaba, markaa waa laba xaaloo jira. Sulaymaan baa ii warramay, Yaxya ibnu Saciidna waa Alansaari, Qaasimna waa ina Moxamed ibnu Abi Bakr, ibnu Khabaabkana Cabdullaahi wey, Cabdullahi ibnu Khabaab. Haddaba Ibnu Khabaab baa wuxuu maqlay samica Abaa Saciidin yuxadisu Abaa Saciid Alkhudri oo ku waramaya annahu kaana ghaa'iban, inuu maqnaa, macnaa safar buu ku maqnaa, iyadoo ciiddii adxana ay soo gasho. Faqadima uu yimi, intii uu maqnaana ciiddii adxaa soo gashay. Faqudima ilayhi, waxaa loo soo dhigay oo dee loo soo dhigay laxmun, hilib. Hilib baa loo keenay markii uu gurigiisii yimi, haweenaydiisii baa u keentay, oo dee laftibaaba ahayd in waxaa saaxibatii, dee waa zawjadiisii, saaxibatii kaba cabiray ayaa silqi, waa geedkii aynu hore u soo maray, silqi iyo qadiid, waa hilibkaa la googooyey oo dee muddana laba haystay oo odxiyadii ka hadhay ayay u keentay. Qaaluu markaasay yidhaaheen, waa ehelkiisii, haadaa min laxmi daxaayaana, odxiyada iyada hilibkeedii buu ka mid yahay, waa adaaxidii, dee ayaamana way ka soo wareegtay. Fa qaala wuxu uhi akhiir war iga fogeeye, iga durkiya, oo waayo la aduuquhu, ma dhadhaminaye. Qaala wuxu uhi malaa iyaduna sida lafdi xadiidkaa saaxibatii uu kuba yimi ku timi ayaa tiri, dee waa la ruqseeyey oo dadkii inay adaaxidoodii iska dhigtaan oo iska kaydsadaan oo muddo iskaba cunaan waa loo ruqseeyey. Isaguna muu ogeyn ruqsada, axaadiidtii dee taa kalena way noo soo socotaaba. Markaasaa iyadii muu aqbalin oo hadalkii kamuu rumaysane, waa kan kacay. Qaala wuxu uhi uma qumtu, waan kacay, fakharajtu, waan baxay, xataa aatiya, macnaa waan socday weeye, xataa aatiya, ilaan ugaba imaadoon ka soo gaadho Abaa Qataadata akhii, mee walaalkay Abaa Qataadata. Sanba malaa nusqooyinka qeyb dhan dhacday, nusqooyinka qaarkoodna nusqooyin bayaan ka cabirina, waa riwaayaadka kitaabku uu leeyahay ee dee laynoo markaas riwaayaadka kala duwan ee kitaabku leeyahay barhkood bay akhii Abaa Qataadata dhacday, barhna maxaa dhacay? Akhii Qataadata, akhii Qataadata, taas baana sawaaba, Abaa Qataada maaha. Sharaxana sheekhu taa uu inoogu bayaaminayaa.
Waayo waa waxa riwaayada Abudar ee uu imaamku ictimaadsado xaafid iyo Asiil iyo Qaabis iyo can Abi Zayd Almarwasi iyo Abi Axmed Aljurjaani iyo riwaayadooday tani dhacday, waana waham buu leeyahay. Qolooyinka kale ruwaadii ahaa xataa aatiya akhii Qataadata weeye, abaada ayaan jirin. Waa saxaabi jaliil oo Qataadatu bnu Nucmaan la yidhaha, horeba dikrigiisa maqaazi aynu uguba soo maray dee walaalnimadoodan. Xataa aatii akhii Qataadata, markaas abaada ayaa zaa'id noqonaysa. Wa kaana waxaanu ahaa Qataada akhaahu liummi, xagga hooyadii dee Qataadatu bnu Nucmaanba weeye, xaggay ka walaal ahaayeen, xagga hooyey ka walaala ahaayeen. Wa kaana badriyan, Bederna uu ahaa. Kolley halkana waxaa inoogu sugan hooyadii sharaxa ayuu Umu Abi Saciid iyo Qataadaba Unaysa ama Anisa bintu Abi Khaarijata oo reer Bani Najaar ah ayaa u hooye ahayd, saasaa sharaxa dhacday. Mujaladkii koowaad ee kitaabka, kolley safxada dabcadayda 541 bay ahayd. Waxaa halkaa kuba sugnayd inuu xaafid yidhi: walaysa liabi Saciidin akhun shaqiiqun walaa akhun min abiihi walaa min ummihi ilaa Qataada. Abaa Saciid ma lahayn walaal ay isku abiyo hooye yihiin iyo mid xag aabbo iyo mid xag hooyoon ahayn Qataadahan. Laakiin labadaa meelood halkan hadday iswaafaqsayin oo imakana uu kordhiyey hooyadii magaciisa isaga iyo Qataadooda dhashay. Waxaan qaswatu Uxud ku soo maray meel Umu Saliid uu lahaaba in Cumar ibn Alkhadaab qarbadka iyo waxa ay ku cabayaan bay maalintii Uxud noo tari jirtay Umu Saliid. Waa kitaab ulmaqaazi ayaynu kuba soo maray. Ayaa halkaa waxaa sharaxa kuba sugan oo xaafid yidhiba: Umu Saliidani hiya Umu Abi Saciidin. Markaasaa wuxuu raaciyey: tasawajaha bacda dawaaliduhu bacda Abi Saliid. Waa Abu Saciid aabbihii baa guursaday Umu Saliid intii Abi Saliid dhintay dabadeedo. Markaa waqad kaana laha awlaadun min Abi Saliid, caruur bay. Markaa waa arrin taxriir u baahan baan leeyahay. Waa xaafid Ibnu Xajarun mujaladkaa koobaad, kii toddobaad iyo kan tobnaad ee makaan hayno cibaaraad laba way iswaafaqsaneen, laakiin taa haddana Umu Saliid hooyadii ugaba dhigay. Weliba uu leeyahayna Abu Saliid caruur mee Umu Saliid ay dhashay, Abi Saliid u dhashay baa jiray, oo markaa dee isaga xagga hooye ku walaala ahaanayaan iyo umuurahaasi. Kolley waxaad moodaa waa umuuro u baahan taxriir iyo dabdin u baahan, waana waxaa sharaxa ku sugan un baan sheegaya. Wa kaana akhaahu liummihi wa kaana badriya, fadakartu dalika lah. Arrinkiibuu u sheegay Qataada, waa kan dee haweenaydiisii ehelkiisii muu aqbalin markay idhahaan waa naloo ruqseeye. Faqaala wuxu uhi: inahu qad xadatha, waxaa soo dariyey bacdaka adiga dabada amrun arrin oo ah dadkii in loo ruqseeyey inay adaaxidooda iska kaydsadaan, iska sahaydaan. Bal maxaa laakiin nahyigaasi muxuu ahaa? Waa kan xadiidkan: Xadaثana Abu Caasimin can Yaziid bni Abi Cubaydin, Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac. Waa hulaathiyaadkii Bukhaari kitaabkii dee axaadiistiisii anidhi waa 22, haddii mukararka la gooyona 16 bay noqon, ee sanadkoodu saddexda ahaa ayuu kana ka mid yahay. Wuxuu yihi Salamatu bn Lakwac qaala: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man daxaa minkum, ninka odxiyeysa idinka mid ah, falaa yusbixanna, yaanu waa bariisan, bacda haaliatin, saddex cisho dabadeed ama saddex habeen dabadeed, walxaal qad baqiya, iyadoo hadhay yaanu waa bariisan isagu. Waa saddex cisho marka laga joogo maalintan dee ay odxiyaysteen. Walxaal qad baqiya, uu hadhay, fii beytihi, aqalkiisa, shay-un shay, minhu laxmi, minhuna waa laxamkii baan u celinaynaa, hilibkii odxiyadiisa ka mid ah. Rasuulka Ilaahay baa xadiidkan yidhi iyadoo maalin odxiyo ay tahay, dadkuna ay adaaxidoodii qaleen. Ruuxa maanta odxiyaystay saddex cisho uunbuu waqti haystaa oo wixiisaa ku cuncuno, ee laakiin saddex cisho dabadeed yaanu waagu idiin baryinba ama saddex habeen dabadeed iyadoo waxaa ka haysataan. Macnuuna dee intaaynu ma wada dhammaynayaane, waa si dadka sadaqaysta oo la baxa weeye. Sababtuna waxay ahayd waqti bay ahayd abaar ah, dad badan oo reer miyahabaa Madiine yimi oo baahan. Markaasaa rasuulka Ilaahay doonay in dadkaas dee la caawiyo oo ay dee markaa isgaadhsiiyaan oo hilibka adaaxida la qalay iyaguna yimaadeen waqtiga adxiyadii, dadkaasoo bal matalan baahan ee yimi in la gaadhsiiyo. Markaa saddex cisho wax ka badan ha haysanina, waa si ay dadkaa loo wada gaadhsiiyo, taasuu amray. Taasi sanad bay ahayd. Riwaayaadka qaarkoodna sanadii sagaalaad inay tahay, waayo ruksadaas sanadii tobnaad inay ahayd iyo xajatulwadaac riwaayaad ay kuba yimaadeen, oo markaa waa inay sanadii sagaalaad noqoto.
Falama kaana alcaamu lmuqbilu, sanadii taa ku xigtay markii ay timi ee adaaxidiina la qashay, ayuu qaaluu yidhaaheen: yaa rasuulallaahi, nafcalu miyaan samaynaynaa kamaa facalna alcaama almaadiya, sanadii hore sida aan samaynay, oo ah inaan dee wixii bixino bixino ilaa 3 cisho un ruksada iyadoo ay tay intaanu haysan karna ama aan cuni karna. Qaale wuxuu uhi: kuluu, cuna, wa adcimuu, dadkana dee quudiya, dadka kale aan adaaxiya waxba haysan, wadakhiruu, dhigtana oo iska kaydsada, fa ina dalika alcaama, sanada, kaana binnaasi jahdun, dadka mashaqo iyo rafaad baa kuba sugnaa iyo gaajaa jirtay iyo jahdi. Fa aradtu, waxaan doonay, an tuciinuu, ina kaalmaysaan, fiiha, jahdigaas waxaan ka fahmaynay mashaqada ah ayaan damiirka u celinaynaa, an tuciinuu fiiha, markaa ina waxa weeyaan bal dadkii ku caawisaan oo u kaalmaysaan baaba dhacay. Riwaayo Muslim oo kale halkan weliba Abu Caasimkan uu kaba wariyey sanadkiisu yaanu thulathi noqoninbe, Abu Caasimna Muslim lamuu kulmin, waayo waa Bukhaari sheekhadiisa waaweyn oo sanbuu thulaathiyaadkee dee taabiciintii iyagu soo gaadhay, laakiin Muslim ma soo gaadhine, waa siduu kaga wariyay ama Maxamed ibnu Lmuthana. Fa aradtu an tafshuwa fiihim, inay faafto oo hilibkan dadkii wada gaadho, dadkaas baahanee yimi, taas baan doonay. Halkana tuciinu fiiha waa mashaqadaa jirtayna kaba caawisaan. Bal markaa maxay ahayd? Dee waqtigaa hore waa kaa rasuulka Ilaahay nahiyey, markan dambena waa u fasaxay oo cilana way ahayd iyo sabab wixii u nahiyey, markan dambena ciladii may jirin. Axaadiisu baabka way noo socotaa. Xadaثna Ismaaciil ibn Cabdillaahi qaala xadaanii akhi can Sulaymaan, waa tii markii dhaweyd aan sheegaynay. Imaka Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Ismaaciil walaalkii Abubakrin baa udhexeeya. Can Yaxya bni Saciidin, ninkana waa ansaari uun, can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: addaxiyatu, udxiyadu, kunaa waxaanu numalixu minhu, ay min laxmiha weeye, laxmiga daxiyada kuwa milixeeya, oo dee ujeeddadu way engejin jireen oo intay googooyaan ama cadcad u dheegaan ee milix kuba daadiyaan si ay dee muddo ugu joogto, oo waxa weeyaan in ayay tan u yeedhi jireen. Fanaqdamu bihi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal halkan riwaaya san baan fanaqdamu min alquduum markaa la yidhaaho, qaafku waa reebanaanaya, daalkuna way fadxisnaanayaa. Riwaayana way jirtaayoo ah fanuqadimu oo min ataqdiim ah. Haddii fanaqdamu bihi ay bihada laxmi almumallax, hadawaana adaaxiyo muddo joogtay ama dee haddii la doono xaramkiiba haba noqotay, waxay kalaba yimaadeen, rasuulkii Ilaahay baanu ula iman jiray bilmadiinati, Madiina isagoo kuba sugan, anagoo intaa soo sidanay. Waqti aanay rasuulkii Ilaahay raacin oy Madiine ugu yimaadeen oo iyagu halkaa la yimaadeen taasna may jirin. Riwaayada kale fa nuqadimu oo ah rasuulka Ilaahay baanu u soo dhigi jirnay oonu markaa siin jirnay, waata ay halkan uu Xaafid Ibnu Xajar leeyahay taas baa mudan ama awjuho. Markaa aan idhaahno fa nuqadimu, waanu markaa dhigi jirnaybo dee waxa weya hortiisay dhigi jirnay, u soo hormarin jirnay bihi bi hada laxmi almumallax ila nabiyi sala allahu alay slam bilmadiina, macnaa hilibkaa ay engejiyeen ay bal matalan milixdaa ku dareenee saasoo kale muddo layskaba haystay ayaan rasuulka Ilaahay u soo dhigi jirnay si uu u cunaba. Fa qaala wuxuu yihi, iyadoy taasi arrintayada ahayd: laa taakuluha, cuna hilibkii adaaxida, ilaa 3 ayaamin, 3 cisho un mooye wax ka badan ha cunina. Ciladuna waa taa horeen soo sheegnay ama xadiidkaa hore inooguma sugnayd. Walaysat bicaziimatin, iyadaa le Caaisha arrinkaasi muu ahayn dee imaka nahyigaasi nahyi go-an oo dee markaa dadkiiba uu ka wada xarimay ama saasoo kale, bal sanada hadday wax dhaceen weligiiba dee joogto ah oo nahyigaas muu ahayn. Walaakiin araada, wuxuu doonay, an nudcima minhu, hilibka inaan dadka kalena gaadhsiino, wax ka quudino. Bal waa kan, wallahu aclam. Xadaanaa Xibaan bnu Muusa qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yunus, axaadiida isla midoo aan sii raacinaynaa. Qaala akhbaranaa Yunus can Zuhriy qaala xadaanii Abu Cubaydin mawla bni Azhara, waana axaadiida saddexa isku sanada oynu hore u soo maray. Abu Cubaydna Sacd ibnu Cubayd baa laba yidhaahaa. Ibnu Asharkan uu mowlihiisa ana isagu riwaayada xadiidka kuma jira, waa Cabdiraxmaan ibnu Azhar ibnu Cawf oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu adeer u yahay, laakiin mowlihiisu ahaaye Sacd ibnu Cubayd baa xadiidka warinaya. Annahu shahida, wuxuu u joogay, alciida, ciid buu xaadiray, yowma aladxaa, maalin ciiduladxaa, maca Cumar bni Lkhadaabi radia allahu canhu. Cumar bn Khadaab dee waa nin waa taabici weyne. Fasallaa Cumar, dadkiibuu tukiyo, waa tukaday qabla khudbati, khudbadii horteed. Uma khadaba naasa, dadkiibuu u khudbeeyey. Faqaala wuxuu yihi, waa khudbadiisii ayay ka mid ahayde, Yaa ayuha nnaasu dadow, ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad nahaakum, uu idinka nahiyey, nahyi litaxriim soom ansaxayn weeye, can siyaami haadayni alciidayni, labadan ciidood inaad soomtaan uu idinka nahiyey. Ama axaduhumaa, mid ahaani, fa yowmu fidrikum min siyaamikum, horaa u soomanaydeenoo waa maalintaa soomkaba ka afurayseen, waa ciidulfidri, soomkeednama banaana. Wa ama alaakharu, ka kale, fa yowmun, maalin weeye, taakuluuna aa cunaysaan min nusukikum, adaaxidan aa qalaysaan ayaa dee cunaysaanoo taasaabay tahayoo markaa iyadna soomkeedu idinma banaano. Waa khudbadiisii wax dhacay. Weli baabka intii maxalushaahidka u ahayd way dambaysaa, walow dee ciid ay tahay maka. Qaala Abuu Cubaydin: uma shahidtu lciida. Abuu Cubayd baa wuxuu yidhi haddana Cumar dee dabadii ama Cumar markii la dilay dabadeede Cuthmaan uu noqday bal markaas dee khaliifadii muslimiinta, ayaan shahidtu xaadiray alciida, ciid maca Cuthmaan bni Cafaan ayaan xaadiray, oo haddana waxaan la tukaday ciid Cuthmaan ibnu Cafaan oo khaliifa iyo Madiina. Wa kaana dalika yowm ljumca, weliba maalintaasna maalin jumcay ahayd. Fasallaa qabla alkhudbati, salaadii waa tukaday khudbadii horteed. Uma khadaba, uu khudbeeyey, waa sidii ciidda dee. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha nnaasu dadow, ina haadaa yoomkani yowmun, maalin weeye, qad ijtamaca lakum fiihi ciidaani, laba ciidood baa idin kulmay, waa jumcadii iyo ciiddii. Faman axaba, ruuxa jeclaada, an yantadira, inuu suga, aljumucata, salaada jumcada, min ahli lcawaali, dadka iyagu waa qaryooyinka Madiine korkeedii ama meel ka yar durugsan oo ka baxsan oo dhinaca barya iyo Quba iyo wax ka sheey bal taas kaba iman jiray. Dayna halkaasay salaada u iman jireen, ciiddana way iman jireen, jumcadana way iman jireen. Laakiin maanta dee markay soo kallaheen ay ciiddii tukadaan, haddana ay jumco sugaan, reerihiibaa kuma noqonayaan markaasoo mar labaad ma soo noqon karaan. Haddaba wuxuu leeyay dadka ahlu cawaaliga ah ee iyagu halkan maanta ciiddii yimi, maha kii Madiine joogay ayar gurigiisa intuu tago haddana salaada usoo noqonaya, kaa looma jeedo. Falyantadir, ninkii isagu jecel yahay iska sugo, oo dee inay ma soo laba goor noqon karaye, isagoo dhowr kilomitr ama dee markaas xoogaa sii socday, haddana markaa ma soo noqon karayo, jumcadii uma soo noqon karaye, ha iska sugo oo halkan ha joogo ninka isagu doonaya. Waman axaba, ninka jeclaada, an yarjica, inuu laabmo, kol hadduu laabmana jumco uu tukanayaa ma jirto, duhurunbuu tukan. Faqad adintu lahu, waanu idmay. Oo dee dadkaa dawaaxida ka imanaya, magaalada ka baxsan ee ciiddii imanaya, jumcana markay waafaqday, haddaan meelaha ay joogaan iyo meel ku dhow jumco lagu oogahayn, ruqsada way leeyihiin. Babala xadiidna ku imanay dee markaas iyagii waxa weeyaan aanay maalintaas soo noqonayn, laakiin ninkii masaajiddu ay u dhowaayeen kaas kuma jiro. Kolley masaajidiina in lagu oogo weeyo jumcadii. Waman axaba an yarjica faqad adintu lahu. Bal Cuthmaan ibnu Cafaanna maalintaa khudbadiisii intaasaa ka mid ahayd. Halka aada usii munaasibka waa tan. Qaala Abuu Cubaydin wuxu uhi: uma shahidtu, haddana ciid baan xaadiray maca Caliy bni Abi Taalibin, ciid aladxana way ahayd. Fasallaa qabla alkhudbati, khudbadii horteed buu tukaday. Uma khadaba annaasa, dadkii buu u khudbeeyo. Faqaala wuxu uhi: ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaakum, waa idinka nahiyey, an taakuluu, ina cuntaan, luxuuma nusukikum, adaaxidiina hilbahooda, fowqa halaatin, wax ka badan. Haddaba rasuulka Ilaahay dabadii xadiidka horena waxaan kusoo marray markii dambe rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu fasaxay dadkii, laakiin bal markaasi Cali bn Abi Daalibna waa kan waqti dambe oo isagii uu yahay amiirkii khudbeynayeyba uu markaa yidhi rasuulka Ilaahay uu idinkaba nahiye taas. Marka Imaam Shaafici oo kale ayaa wuxuu idhahaa waxaa laga yaabaa Cali inaan naskigani soo gaadhin. Aimada qaarkoodna waxay yidhaahaan may eh, naskiga waqtigan Cali yidhi hadalkan waxaa suurtagala waqti ay baahi jirtay, saa dee ciladaa horoo kale oo ay ama abaari jirtay ama baahi ay jirto, dad badan magaaladii ay yimaadeen, wax kaloo loo hayaana aanay jirin, inay ahayd ba sidii waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ay dhacday waqtigiisii. Ibnu Xasmiyana waa tujasminayo. Kolle Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay waqtigan uu khudbaynaya Cali ee Madiine uu ka khudbeeyey, Sacadna uu ama Abu Cubaydna uu joogay, waa markii Cuthmaan ibnu Cafaan intaan la dilin dadka ay go'doomiyeen suwaarta ah ama kuwaas dee waxa fitnada waday ay go'doomiyeen, oo markaa isagaa dadka maalintaa ciidda tukiyey. Dad badan oo fitnadaasi ay ka keentay meelahoodii ay deganaayeenoo magaalada yimina way jireenoo markaa cilladu taasba weeyaanoo lama odhanayo markaa Cali malaa naskhigaa iyo la nasakhay tan ama dee ficilkan dambe ayaan gaadhin lama odhanayo. Waxaan usoo naqlinayaa iyadoo ay Caaisho weliba dariiqeed ay tahay waqti safar kuba maqnaa oy Faadima cunto usoo dhigtay, tiri waa hilibkii adaaxidayada.
Oo markii yidhi miyaad sawtii laynoo la diiday, tidhi waa naloo ruqseeyo, markaa cilmi waa jiraye, laakiin waa cilown. Bal markaa waxaa arrintu ay noqonaysaa, aimada qaarkoodna waxay ku xambaaraan dee tan in la nasakhay, oo markaa kol haddii la nasakhay, xukumka la nasakhay, dee mar dambe ma soo noqonayo. Shaaficina taas waabu sheegaya arrintu inay tahay sida dee alfaad Muslim ku timi rasuulka Ilaahay inuu yidhi dad baa yimi socoto ah oo baahan baa yimi oo dadkii baadiya ka yimi, oo dee ina loo kaalmeeyo ayaan dee tataa doonay, ee imanka wixii aad doontaan adaaxidiinni ka samaysta, inay cillo ahayd oo xukumkani waxa weeyaan markaas sabab buu lahaa ama ciluu lahaa. Ciladuna waa baahidaa badnayd ee jirtay waqtiga adaaxida, wax kaloo loo hayaana aanay jirin ama la gaadhsiin karaa ay tahayna dadku inay iscaawiyaan. Marka markii ciladii meeshii ay ka baxdayna ee baahida ay kaba baxdayna, dadkii waa loo ruqseeyey inay waxoodii iska haystaan oo si ay doonaan kaba yeelaan, ee waxyaala haba bixiyeen. Haddii laakiin ciladii ay soo noqoto, taasoo kale ay timaado, baahidaasoo kale ay timaado, dee alxukmu yaduuru maca cilati, oo wax kale oo meesha baahidooda lagu awdaana dadka ay jira. Haddii wax kaloo loo haya ay jirto, dee wixii unbaa lagu kaaftoomaya, waxba lama odhanayo xukumkan. Wax kalena lama hayo, baahidaasna way timi, dee alxukmu yaduuru maca cilati, oo in markaa la yidhaaho dee taas baa imanayso. Waxa weeye bal markaa taasna kolley waa qowl Shaaficina, labada qowlba kitaabkiisa Risaala waa kuba ishaara, walow dee asxaabta Shaafici male ay u badan yihiin si naskhiga ay kuba tegeen, laakiin ciladaasoo hadday ciladaasi timaado ay noqonayso dee tan laba imanayo. Waa dariiq sahlan, hilibkiina badan yahay, dad badanna lagu caawin karo markaa baahi ay jirtay, wax kaloo baahidoodii lagu awdaanahana jirin. De markaa waa ciladii. Qaadigii Ibnu Carabi waa imaam weyn oo dee kolley Ibnucarabi imaamkan dee Bukhaarina sharxay, wax kaba sharax, sharxina samayna arag, waxa weeyaan Qabasna leh ama Muwada'ana sharxay, tafsiir aayaadka axkaamtana tafsiirkaisna madbuuca kule, Tirmidina Caaridatulaxwadi le shuraaxdiisa raggii dadkii ugu horreeyeyba ahaa, ayaa Ishbiliya magaalo la odhanayay maruu qaadi ka noqday. Ishbiliyana waa wadankii Andalus weeye, wadankaa dee imaka Spain qayb Burtuqaal ka mid ah, xataa Lashbuuna magaaladana caasimada Burtuqaal Ibnu Cabdilbar iyo waa kol waabay tegeen ama ay waxbay ka noqdeen. Bal waxa weeyaan oo iyaduna meel Islaam bay haydeen, dhulkaas dee imaka noqday wax kaas imaka dhul gaalaad 800 oo sano oo kaba talinay. Ishbiliyo koley magaalo iskaba kacsanayd hayd buu qaadi ka noqdo, malaa suurkeedii dagaala lagu jiraa gaaladii kale, suurkeedii baa noqday u baahday in la dee la adkeeyo gidaarkii dee iyo xisniga u ahay ku soo wareegsanaayo. Mashruuca intuu bilaabay xataa waxna kaba bixiyey ayaa fursad ciideed timi, ciidan Adxa ayaa timo, waa qaadiyo wuxuu xukumay in hargihii la keeno oo hargihii markaa la iibiyo, sidee hargihii adaaxidoo dhan la keeno la iibiyo, sidee suurkan wax loogaba qabto ama loogu daro. Inta dee malaa markii hore Daahir ahaan waa qaadigee la yeelay, ayaa dad dee kolley ama xusaad ahaa ama dadka had iyo goor fitna wada ahaa ayaa kiciye caamadii arrintan bay kiciyeen oo yidhaha bal wuxuu la yimi eego, waata imaamkiiba aqalkiisii ama la soo weeraray iyadoo caamadii la kiciye, waa intan adaaxi haddaba harkaha keeno, kutubtiisii la boobo, xoolihiisii la boobayo, markii dambe isagu dirqi kaba baxayba dirqi marka iyadoo dee uu kolley meelahana uu xujaysanayo baahidaa jirtay daraaddeed, waa hilibkii umahayna waa juluudii un ayaa waxaasi ku qabsatay. Dee ogaan dadka markay aqraadle ay wax kicinayaan, ay dee wax wadaan, dee waa dhibta ay leedahay had iyo goore. Wacan Macmar qaala Abu Cubaydin ay wacan Macmarin can Izuriya can Abi Cubaydin, oo Abi Cubayd waa kan isaguna naxwahu, waa dee saddex xadiis oo isu keen dabayaal. Marka Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali mid kastaba dee hadaladoodiina uu inoo soo naqliyey, intana barhkood waa mucallaq ahaan bay ka dhigeen, barhna sanadkii hore mawsuul ugaba dhigeen. Xadathanii Moxamed ibn Cabdiraxiim waa Saaciqa qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahima bni Sacdin can ibni akhi ibni Shihaabin, waa dee ninkii Ibnu Shihaab oo adeerka Maxamed ibni Cabdillaahi, can camihi ibni Shihaabin, adeerkiibuu kaba warinaya, can Saalimin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kuluu min aladaaxi halaaan, saddex sha wax ka cuna, waana markaa hore. Wa kaana saasuu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ibni Cumar baa warinaya. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa malaa dee naskhigan iyo bedelaadan iyo cillo inay ahayd oo cilladii markay sushay dadkii loo fasaxay baan Ibni Cumar soo gaadhin isaguna. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu yaakulu mid cuna bizayti, saliid ama zayd buu ku cuni jiray. Waa khubska iyo waxaanuu cunayo, hilib iyo waxaa kumuu cuni jirin, hilibkii adaaxida ama hadyigii oo kale iyo waxaa kumuu cuni jirin, saliid buu uga dhigan jiray idaam.
Xiina yanfiru, marka uu ka tago, min minan, Mina uu ka tago, waa min ajli luxuumi lhadyi, oo dee isagoo kala xukum dhigay uun adaaxidii buu kala xukum dhigay hilibkan hadyiga daraaddeed. Oo macnuhu waxa weeyaan Ibnu Cumar inta dee Mina la joogo, Mina 3 cishaa la joogaya sooma bacd alciid ama 2 cishaa la joogaa, maca dee kol 3 cishay maca ciid isku noqonayaan. Haddii hadyigii uu qalay halkaas ama odxiyo uu qalay, hilibka intaa uu iska cunayay. Kol haddii Mina uu ka baxo dee Madiine ku laabmayo, saddexdii cishona way dhammaatay. Arrinkan ahaa 3 cishoon adaaxidiina cuna uu hadyigiina kalaba mid dhigay ayuu yeeli jiro. Hilibka adaaxida wixii laga watiyey waxaa muu cuni jirin. Wixii intaa ka dambeeya zayt ama dee saliidaasi ayuu idaam ka dhigan jiro oo wixii uu cunayo ee dee ama khubsigiisiiyo waxaa iyadu ku cuni jiray, hilib muu cuni jirin. Oo hilibkan dee 3 cisho kol haddii ay dhaaftay arrinkan buu ku socday ah kulu min aladaaxi halaatana, wax ka badanha cunne. Laakiin waa taa aan nidhi xukumku ama mansuukh buu noqon ama ciluu lahaayo, ciladiina way suushay sanadii labaadba rasuulka Ilaahay waa kaa u fasaxay dadkii bal waxay ku xambaarantun markaa isagoon taasi ama soo gaadhin. Allahu subxaana watacaala aclaa aclam. Sharaxna waa badan yahay, kolley aadba u eegta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Kolley masale yar uu dhiganayo ninkan marka la eego ciddan loo diidaya, bal haddaan idhaahno arrintuba ciladuba ay soo noqoto, laleeya 3 cisho waxba ha ka cunin wax ka badan, waa ninkii neefka qashay, saaxib aludxiya. Laakiin nin loo hadiyey, nin miskiin oo la siiyey, hadduu 3 cisho iyo 5 cisho iyo 6 cisho iska quto ama loo hadiyey, kaasi kuma jiro. Ee waa kii lahaayee dee wax qashay ayaa intaasi ay noqonaysaa. Iyadna waa taan soo ogaanay ciladu.